Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal adag oo wakhtigan ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka militariga Soomaaliya saraakiishooda ayaa guul ka sheegtay dagaalka wakhtigan soconaya, iyagoona sheegay in shabaabkii ugu badnaa ay ku dileen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo dagaalka wakhtigan soconaya. Hawd badan oo ay ku dhumaalaysanayeen xubnaha shabaabka ayay sheegeen saraakiishu in laga saaray. Xogtan ayaan kugu soo gudbinayaa warbixinta dagaalka ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya iyo siyaasiyiin ku sugan furmaha dagaalka, ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada 15aad iyo ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ee hore uga dhaqaaqay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaa maanta dagaal adag waxa ay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kula galeen kooxda Al-Shabaab. Sida ii sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, ciidamadan ayaa waxa ay ka dhaqaaqeen halka lagu magacaabo Sinadhaqo, waxaana ay gaareen deegaano ay sheegeen inay joogeen xubnaha kooxda ka tirsan Al-Shabaab. Deegaan la yidhahdo Dhaban Dhulku Hays ayaa xogta waxay sheegaysaa in dagaalka wakhtigan uu ka soconayo oo u dhexeeyo xubnaha kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa xaqiijiyey in guul weyn ay ka gaareen dagaalka, oo waxa uu sheegay in xubnihii shabaabka ah ee ay la dagaalameen ay u babacdhigi waayeen awoodda ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya, wakhtigana gacanta ay ku hayaan deegaankii lagu dagaalamay oo magaciisa lagu sheegay Dhaban Dhulku Hays. Xogtu waxa inta ay ku daraysaa in dhulka hawdka ah ee ay ku dhuumaalaysan xubnaha shabaabka ah laga saaray, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weli ay ku daba jiraan xubnihii shabaabka ah ee ay la dagaalameen oo ciidanku ay daba galeen, welina aanay tirakoob ku samaynin guud ahaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Ha yeeshee waxay sheegeen saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan meydadka xubno shabaab ah oo lagu dilay dagaalka ciidanka militariga iyo kuwa dadka deegaanka maanta ay kula galeen deegaanka lagu magacaabo Dhaban Dhulku Hays. Deegaanada ka fog magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa wakhtigan saddex jiho oo ka mid ah ku sugan ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka loo yaqaana macawisleyda iyo guutada 15aad iyo ciidan kale oo deegaan ah. Saddex jiho oo deegaano ku teedsan gobolka Galgaduud waxaa wakhtigan furmo dagaal ay kaga furan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidanku wakhti ay yihiin kuwa si garba siman uga socdo saddex aag oo ay aaminsan yihiin inay ku dhumaalaysanayaan xubnahan sidaas u badnayn oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaya ciidamadan waxay sheegeen in shabaab aan sidaas u badnayn ay ku jiraan dhanka hawdka, ha yeeshee ay isu dhigayaan ama ay iska dhigayaan inay yihiin kuwo cududoodu badan tahay, hadba deegaan tegayo, iyagoo dadka deegaanka iyo ciidanka dareensiinayo in shabaab badan deegaanka ay ku jiraan oo aan lagu degdegin gelida deegaankaasi. Ha yeeshee saraakiishu waxay xaqiijiyeen in wakhtigan iyo maalmaha soo aadanba ay sifeyn doonaan dhulka isku xiran magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo magaalada Ceelbuur oo xubno shabaab ay ku dhumaalaysanayaan, sida saraakiishu xaqiijiyeen.